Kala yaaca uu jawigu isku bedelay ayaa sababtay dhaawaca hal qof iyo tiro kale oo ilaa hadda aan la garanayn halka ay ku sugan yihiin. Arrintani ayaa ka dhalatay kadib markii dhalinyar iyo waxgarad, salaadiin, cuqaal ay maanta u tegeen xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland sidii ay ugu soo dhoweyn lahaayeen ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo maalmihii ugu dambaysayba ay ka socotay qabanqaabada soo dhoweyntiisu gudaha magaalada Boorama. Arrintani ayaa u qabsoontay si lama filaan ah, waxaana arkaysay dhalinyar badan oo isugu jira haween iyo rag, kuwaasi oo u xuslo duuban sidii ay ugu soo dhoweyn lahaayeen ugaaska deegaanada gobolka Awdal. Soo dhoweyntii ayaa isku bedeshay shaqaaqo ka dhacday dhinacaasi oo sababtay dhaawaca hal qof, waxaana arrintaasi ka hadlay dadkii goobjoogayaashii.
Talo ah ugu imanaya ummaddiisa oo soo booqan jiray weligii, dadkiisu meel kastay joogaanna soo booqan jiray ayaa maanta inoo imanayay. Waa ayaan darro markii saaka si nabadgelyaan ku nimid, dhammaanba salaadiintii gobolka Awdal oo dhan iyo dhallinyartii, dumarkii way wada yimaadeen, halkan bay yimaadeen. Farxad baan joognay. Markii uu ugaaskiisa soo taagay jowka uu isbedilay, ciidamo fara badan oo militari iyo booliis iyo cid walbale baana na soo duldhigay, waxaanan amarna nagu siiyey inuuna ugaasku Somaliland soo geli karayn. Taasi waxay caddaynaysaa tii siddeetaneeyadii ka soconaysa Hargeysa oo kale ka socota halkan. Waxaanu sheegayaa dadka dibadda iyo gudahaba, waa tii Hargeysa 80-kii ka soconaysay. Ma hadli kartid, ma juuqi kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Waa tii ay beesha dhexe diidday. Waxa weeyaan inankuna goortan diidi doonno mooyaane. Adeer, hadalkaasi waa hadal raqiisa. Waxa weeyaan dawladdu dee shaqaalaheega ma matelaan gobolkan. Ninka u shaqeeya mishaarooyinka qaataa ma matelaan. Waxa matalaa dhaqan baa matala. Ugaaskuna waa dhaqan. Dhaqankii waa kuwaa wada tuganeed arkaysiin. Saaka 7dii bay halkaa yimaadeen, iminkana waa 12kii iyo wax. Way toogan yihiin, way joogaan. Waa dhaqan, siyaasad maahan. Ninka siyaasiga Somaliland u shaqeeya annaka innaka arrimaheenna maba khuseeyaba.
Soo dhoweyntiisa halka loo yimid ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, waad aragtaanoo dadku haysashada waxa u yaqaanaanu gumaysiga, laakiin haysasho siyaasiyaa jirta. Tani waa tii siyaasiga ahayd. Waad aragtaan baroonada iyo halka waxaa jooga taliya RRU-da oo intaasoo RRU wata, military iyo boliisba. Waxaa loo keenay dadkaa shacabkeen hubaysnay inay soo dhaweynaya ugaaskooga. Tani waxaa u muuqataa inay tahay dulinimo badan oo dadkan iyagu hursadeen muddo 30 sannaa oy waxbaba ka diidi waayeen wax kastoo lagu dayey. Tanna tii unbay daba socotaa. In badan baa idin wacdiyeynay oo idiin sheegaynay ree Awdalow halka ay wax marayaan iyo sidai wax yihiin. Waa adigaa arkaya dadka aadaadda 8dii subaxnimo yimaadeen, iminka waxa weeyaan 12kii duhurnimo waxay halkaa taagan yihiin. Waxaa la leeyahay ugaasku ma tallaabi karo oo Somaliland ma soo tallaabi karo. Amarka waxa bixiyey xukuumadda Somaliland uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi. Muuse wuxuu karaameeyaa dad aan cidi dooran oon caleemasaar iyo aan cidina xilu dhiiban oo magacyo la baxay. Maanta si kii la doortay oo halkaa taagan waa nasiib darro kale oo gobolka iyo dadka deegaanka ku habsatay.
Waad arkaysaan, ma soo geli karaa layidhi. Itoobiya way wadaa, Somaliland baana diiday. 91kii waxay iyagu dalka ku burburiyeen bay maanta annaga dib noogu celiyeen. Suldaanadayadii iyo aqladayadii, ugaaskayagii ayaa karaamada halkaa lagaga qaaday. Waxa Gadabuursa wax inii hadhay ma jirto. Hasha weysha ku hor gowrac. Maanta wakaa ugaaskiinna cadceedda iyo salaadiintiinnii iyo uqaashiinnii la dhigay iyo maatidiinnii ma geli kartaan laleeyahay. Somaliland waxaad adigu shalay diiday ayaan annaguna maanta ka baxaynaa. Gobolkayaga doorasho ka dhacaysa iyo dowladnimo aad noogu soo talagalaysaa ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ka dhacday duleedka magaalada Boorama, gaar ahaan agagaarka xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Goroyo Cawl, ayaa ah mid aan horay loo filayn in ay sidan oo kale wax uga dhacaan, waxaana ilaa hadda la garanayn xaaladani ku cusub gobolka sida ay isku bedeli doonto. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.